Waxaan ka maanta ka bilaabaynaa tutorialkeenii ka faa'iido aqoon oon taxanaha baan sii wadi doonaa. Maanta waxaan doonaynaa sidaan u gelino lacagta lagu bilaabayo shirkaddii aan aasaasnay ee Liibaan Company, lacagta lagu bilaabi doono sidii loo gelinayo. Laba qaybood waan soo reebnay. Intan waad markaa soo gashid waa caadi, intan waad baratay casharadii hore kasoo baratay. Disco homekii markaad joogtid, QuickBook homekiisa, chart of accountingii baad ku noqonaysaa. Weli chart of accountingii kamaynu dhamayn. Marka wax lacag inooguma jirto, wadiga arkaya, wax lacag oo aan gelinay haba yaraatee ma jirto, waa wada eber. Marka waxaan doonaynaa inaan lacagtii aan ku bilaabaynay shirkaddan gelino, shirkaddan Liibaan Company oo ay wada leeyihiin laba qof ama hal qof buu leeyahay. Markii hore haddaan soo dooranay sole proprietorship, waxa weeyaan qof keliya. Hataa haddii aan soo dooranay corporation oo laba qof waa inaad gelisaa oo laba partnership ka dhigtaa, haddii kalena hal qof aad ka dhigtaa. Marka haddii aan hal qof soo gelinay, marka waxa weeyaan inaan gelino qofkii alaabta lahaa magaciisii baan gelinaynaa. Marka waxaad oranaysaa ama shirkadii baad gelinaysaa. Marka Liibaan baan qoraynaa, Liibaan Capital baan ku daraynaa. Sidii account cusub baan ku darsanaa, account tag, kadibna new account. Kabacdi waxaad doonataa equity dooro. Equity markaad doonatid, continue dheh. Equity hadda ninka shirkadda le weeyaan lacagtiisa. Kadib waxaan ku qoraynaa, imika waxaan ku qoraynaa Liibaan Capital. Liibaan Capital baan ku qoraynaa. Liibaan Capital ma ku qornay? Haddad laba shirkadood lacagood ay talo, Liibaan Capital one bay noqonaysaa. Liibaan Capital one oo save aan oranayna. Kabacdi Liibaan Capital one, save and close. Haddana waxaan oran karnaa Liibaan Capital two oo laba lacagoodoo laba meelood u kala yaala ayuu ku furtay. Haddii ay partnership tahayna oo shirkad laba nin ay wada leeyihiin, magacaantoodan baad halkaa ku bedelaysaa, wax dhibaato ah ma leh. Liibaan Capital two baad qornay. Waxaad oran kartaa Cabdi two iyo Cabdi iyo Faarax, Cabdi Capital iyo Faarax Capital, labada nin ee shirkadda wada leh. Haddii ay tahay partnership oo laba nin, two or more, wada share garoobay weeyaan partnership. Sole proprietorshipna waa hal nin oo keliya. Kabacdi markaas save and close dheh. Imika waxaan kusoo darnay labadaa nin baan kusoo darnay, wax lacagana weli kumayn darin. Marka waxaan doonaynaa inaan haddana Dahabshiilkeeni wuu maran yahay, shirkadaheeni oo dhan way maran yihiin, shirkadaheeni oo dhan oo kuwaas way maran yihiin. Marka waxaan doonaynaa inaan ku darno lacagtii lagu bilaabayay. Maanta cashirkeenu sidoo ku saabsanaa gelinta startup moneyga, sidii loo geliyo lacagta lagu bilaabayo companyga. Companyga marka uu cusubeen wax data lama gelin. Haddii open balance maxaa marka la gelinayo, waa marka hore, marka weeyaan qaybka ka duwanaa weeyaan soo sheegnay, oo ah inuu companyga aad fiscal yearkiisa amba xisaab xidhkii ugu dambeeyay aad haysid oo dhammaystiran shay walba. Marka transaction walba intii aad ka haysid halkaas aad wada gelinaysid. Markaad samaynaysid accountiga ayaa la gelinaya markaas, waa wada kale taas. Marka maanta waxaan doonaynaa inaan badarno. Markaa Liibaan Capital one kaa soo qaado. Capital one kaas aad doonaysa inaad gelisid, laba jeer baa saa u kala garanaysa. Wuxuu kusoo dhigayaa shaxdaas kusoo dhigay, waa halka laga gelinayo lacagta uu leeyahay. Capitalkan wuxuu ka increase garoobaa creditka, wuxuuna ka decrease garoobaa debitka. Waa account ruleka, sharciga accountigiisa. Marka markuu soo damiyay, tan waa paymentii, waa qaybtii uu ka increase garoobay. Haddii uu xaggan noqotona wax ka decrease garoobay. Iminka muxuu sameynayaa? Accountigii Cabdi Liiban Company lacag baa ka baxaysa, lacag baa ka baxaysa, laakiin lacagtan xagee ku increase garoobaysaa? Lacagtan xagee ku increase garoobaysa waa inaan ka dooranaa. Xagee increase garaynaysaa lacagtan? Waxay increase garaynaysaa lacagtan waxaan doonaynaa in bangiga uu ku shubno oo bangiga uu dhigto. Bangiga markuu saa u dhigtay, lacagtii uu bangiga dhigtay buu ku qorayn halkan intee in leeg oo lacag u dhigtay. Marka wuxuu ku doonayaa inuu dhigto $100,000. $100,000 uu dhigtay. Kabacdi markuu saa $100,000 Dahabshiil dhigtay oo ayaan si uu ugu bilaabo businesska, dee marka horeba sii dhigtay amba Dahabshiil u taalayba, markaasuu gelinaya. Markaa save and close baan oranaa. Kabacdi haddaan iska soo xidhno oo aan soo ninkii Cabdi waka Liibaan Capital onkiisu waxa weeyaan $100,000. $100,000 waxay u yaalaan Dahabshiil Banki bay u yaalaan, Dahabshiil Banki. Waka $100,000 waxay u yaalaan, $100,000 waxay u yaalaan Dahabshiil Bank. Haddii capital lacagta labaada meel u taala, amba haddii ay laba nin yihiin oo Cabdi iyo Cumar ay yihiin oo isku darsadeen oo partner noqda, sole proprietorshipna waa nin keliya, laakiin lacagtaadi waa laga yaabaa adoo keliya inay laba meelood kala tahay. Labadii meelood sidii loo gelinaya imika weeyaan.
Kabacdi haddii aad tahay laba nin oo isku tegay shiraakaga noqdayna, waxa weeyaan Cumar capital iyo Cabdi capital baad ku qoraysaa. Kabacdi mid walba waad gelinaysaa iyo halkay u taala waad sii caddaynaysaa. Kanna waan ku caddaynayna, waxaan oranayna kanna waxay u taalaa ninkan lacagtiisu waxay u taalaa capital one-ka, isaga waxay taalaa cash buu ku haystaa, isagu cash on hand ka dhig lacagta, isagu cash buu ku haystaaba, meelbaba kama taala ninkan. Kabacdi isagana wuxuu haystaa isna 100,000 inuu haysta kasoo qaad haddii ay laba nin yihiin. Haddii nin keliyaata yihiinna, labadan lacagood midna cash buu ku hayaa, intaasuna bangiga tahay. Marka wuxuu doonayaa inuu aas-aaso shirkada uu aasaaso. Kabacdina waxaan oranaynaa record. Markasta labada jeerba u record garayno, kadib waan iska soo xidhaynaa. Kabacdi waxaan eegi check garaynaa, checking baa wax la sameeya jirta inay jiraado. Marka halkan 10,000 baan gelin imika, waan anaa ogaan khalday, moodin inaan khaldnay, anaa u yareeyay ogaan 10,000, laakiin way noo saxsantoo capital two waa lacagtii labaad meeshii taalay. Amba ninkii labaad haddaad partnership gelinaysidna, ninkii labaad lacagtiisii 10,000 bay noqotay, tanna waa 100,000. Marka dib haddaad ugu soo noqonaysid si aad u hagaajisid, laba jeer baad kali garanaysaa. Marka halkiiba kugu soo celinaya, waxaad tegaysaa halkaa yar baad tida siinaysaa. Wuxuu kuu sheegayaa imaan edit gareeyaa, wuxuu oranayaa haa baad oranaysaa. Kadib halkan zero baad ku daraysaa, ila zero baa ka dhibnaaya. Kabacdiina waxaad oranaysaa record. Miyaan kuu save gareeyaa buu oranaya, kuu bedelaa, haa unbaad oranaysaa. Kabacdi waa iska soo xidhaysaa. Intaas ayay ku eegto. Waa halka khalada kaa iman kara haddii aad tiradii khaldid. Laakiin mid ogow, mar haddaad transaction kaa gelisid accountiga oo ay lacag ku jirto oo lacagtaa la geliyo, lama delete garayn karayo, laakiin waxaa laga dhigi karayaa inactive. Inactive baa laga dhigi karaya. Inactive-na waxa weeyaan halkan inta la tago inactive laga dhigo ayaa la doonayaa in inta saa loo highlight gareeyo ayaa la oranayaa make inactive. Marka waan ka dhex waaynaa lacagtiis, meeshuu ka dhex baxaya halkaa ka tegi. Haddaad doonaysid inaad soo saartidna, waxaad oranaysaa dib intaad u noqotid baad oranaysaa show inactive-ka iyo tus kuwii active-ka ka ah ee ina aan ahayn. Kaa doonaysid baad ka dooranaysaa, kaa dooranaysid ayaad dooranaysaa. Kaa doonaysid markaad dooratid ayaad tidgaranaysaa. Kabacdina waxaad oranaysaa kaas ayaan doortay, iiga dhig active. Amba laba jeer baad kala garanaysaa hadaad doontid. Ka noqo, mouseka ku dhac, dib u noqo. Kabacdina waxaad oranaysaa kaas aan doortay make active. Dib buu noqonaya. Marka halka markuu noqdo halkiisii hore haddaan tagno, wuuna soo celinaya QuickBookgeena teginaa, waa inuu kusoo noqdaa bahalka. Halkaa yar baad ka soo saaraysaa, wixiiba ka wada qaad haddaad doontid, saasaa wada oranaysaa. Kabacdina markaad doontid halkeenii hore aad kusoo noqonaysaa, ka wada saaraysaa. Markaas halkeenii hore waas maxaa inoogu soo noqday Liibaan companygeena waa halkaas. Halkaa yar baad tick-ka ka qaadaysaa, including active inactive. Haddaad aad wadatid saatid, xataa kuwii kugu jirayba inactive-ka ii active garee baad leedahay. Kabacdina waad ka qaadaysaa inactive-ka iyan gareynta saa u highlight garaysid ayaad oranaysaa inta halkan tagtid active ka dhig, make active ka dhig. Kabacdi haddii markaad dhameysay hawshana, halkan aad tick-ta ka qaadaysa. Kabacdi wuxuu nagu celinayaa halkeenii hore. Imika waad aragtaa barteenii hore caadi baan joognaa. Maanta halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii aad talaanba tusaalaha haysaan commentiga igu soo bixiya iyo wixii kale aad su'aal ka qabtaan. Halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa sida loo geliyo lacagta lagu bilaabiyo companyga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.